Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan, video cusub. Videogii ugu dambeeyey waxaan ka hadlay caruurta jeelal ku jira iyo sida loo caawin lahaa marka soo baxaan. Laakiin sidaan idiin sheegay, anigu caruurta waxaan la shaqeeyaa badankii intayna jeelalka gelin. Laakiin waxyaalahan anigu shaahid u ahaa, aan arkay, indhaha ku arkay, wax weyn caruur oona dembi sameyn oo dembi lagu helay. Waxaan codsanayay ku yaroo Soomaaliyeed oo maalin anoo malcamada sii socda caruur u doono u dhigo ayaa maqlay ciyaal yaroo meel luuq ku qaylinaya. Markan orday aan eegay meeshan maxaa ka jira, waxaan arkay laba hablood oo wiil ku dhegsanoo leh telefon baad naga xadeen. Waan u yimid anigu, waan dhex galay inanka, waan gartay, dhan baan u taagay. Waxaan maxay telefon buu naga qaatay. Waan baarbaaray intii anigu aan baarbaariyay inankan yiri, inankii uu leeyahay anigu waxba kamaan qaadin, macallin, waxba kamaan qaadin. Ayay hablihii askar la hadleen. Askartii meel inay samada ka soo dhaceen garan maaye, meel alla meel ka yimaadeen. Askartii baa meeshii soo istaagtay. Inankii waa la baaray, waxba laga waayey. Gaarigay saarteen, way kaxeysteen. Investigation baa la sameeyey. Anigu waan la socday sheekada ilaa inta police stationka la tegayey. Interview baa laga qaaday carruurta, interview baa laga qaaday, waxba laga inankii waa laga waayey. Maxkamad baa marka loo soo diray inankii. Maxkamaddii lawyerkii baan u raacay, familigiisii. Inankii baaritaan baa lagu sameeyey. Aakhirkii waxay caddaatay dee inay ayagu askartii leeyihiin definitely uu qaatay. Waxaa lagu helay inankaasi guilty. Maxkamad bay geeyeen, waxay yidhaaheen waad qaadatay. Telefonkiina lama hayo, laguma qaban waxba, evidencena laguma hayn. Laakiin inankii Soomaaliyeed dhibkii inankaasi galay maalintaasi waa dhibkii ugu horreeyey buu noqday. Hadhowto dee inankaasi dee injusticekaasi uu soo gaaray wuu la sii dheeraaday. Hal wixii ka dambeeya dembiyo kale u galgalay, iminka xabsi buu ka raacayba, waxyaalo kale lagu qabtay. Laakiin albaabka waxa u furay waxa weyn gardaradii, anigu siday la tahay weyn ra'yigayga khaaska ah, gardaradii iyo dulmigii askartu ku samaysay inankaasi. Anigu shaahid baan u ahaa, inankaasi muu qaadan telefoonkaasi. Waan ka baaray aniga lafteeda shakhsi ahaan kaga baaray. Askartiina anoo gacanta isaga ku hayo baaraya bay askartu u yimaadeen, way kaxeeyeen, waxna waa laga waayey. Haddana sidee baa ilmihii guilty loo arkay? Ma garanayo. Marka caruuro badan baa jira jeelalka ku jira oona dembi lahayn. Taasi waa mid weeyaan. Qaar dembi galena way jireen oo dee Ilaahay inuu cafiyo aan jecelnahay, oo amba dee cid dilay amba wax xaday amba waxaasi. Laakiin si kastaba carruurtu markay jeel ka soo baxaan in gacanta la qabto weeyaan oo la caawiyo weeyaan. Taasuma mar kastaba oranaya systemkana waa inaa la wada barta weeyaan. Dad badan baa leh maxaan qabana? Wallahi waxaa jira volunteering, amba dadka jeel kuwan la shaqeeya carruurta jeel ku jira, amba communitydeenan oo kale, anagoo kale volunteer lala sameyn karo carruurta intaynay jeelka gelin. Qof kastaba wixii awoodiisa uu qabto uu caawiyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum.